بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenan maanta waxaa iskula wadaagi doonaa transitions aad u tiro badan oo gaaraya ilaa 50 transitions oo u isticmaali kartid markaa videogaaga. Dabcan sida ay kusoo baxayaan markii la isticmaalayo waa qaab sidaan oo kale ah.
Majaha dareenku meelu waday midandaynba waayo ii malmalay, muuqeeda keliyo ii mugmugay, marwala la simaahu ma fashilay. Hayeshee midaydii waan mudkii, farxadii maqnayd beri maanta helay, jacaylkeeda muuqdheer waan martay, xubbigii magolyo wuu mardar. Majaha dareenku meelu waday midandaynba waayo ii malmalay, muuqeeda keliyo ii mugmugay, marwala la simaahu ma fashilay.
Waa transitionska markaa noocaas oo kale ah, yani waxa weeyaan markaa lightingka yar markaa sidaa isku goynaya markii labada video ay isjarayaan. Yani sidaa hadalkan ka arkaysid, waxa weeyaan labada video markay isgoynayaan waxaa soo dhex mari doona markaa lightingka yarka ama iftiinka yar ee markaa transitionka baa saas oo kale usoo dhex maraya. Marka maanta waxaa isla wadaagi doonaa markaa package dhan oo markaa yani transitions ah oo ilaa iyo 50 transitions ah. Dabcan waa kuwaana folderskan waaye, markaa saddex folder waaye. Folder kastana markaa waxaa kusii jira markaa yani transitions aad u tiro badan. Hadda kan koowaad oo kale haddaa furo, waa kuwaana, yani ilaa iyo 21 transition baa ku jira sida halkan ka arkaysid. Waxaan dhan waa transitions, markaa kii ku qanciyo uunbaa ka isticmaalaysaa. Waxaan dhan waa transitions. Sidoo kale folderkan labaad ayagana waxaa kugu jira markaa transitions kale oo aad u tiro badan, waa kuwaana ayagana, yani midkii aad rabtid baa ka isticmaalaysaa. Sidoo kale kan folderkan saddexaad asna sidoo kale waxaa kugu jira markaa transitions kale, ayagana waa kuwaana. Marka kii kaa qanciyo uunbaa isticmaalaysaa. Qaabka u isticmaalaysidna waxa weeyaan, tusaale ahaan hadda yani anigu qayb ka mid a isticmaalay. Marka yani marka hore mugdi waaye. Tusaale ahaan hadda markaa saa usoo galay, waxaa ujeedaa inuu markaa iftiin bixinayo, laakiin markii hore yani wuxuu leeyahay background madow ah buu leeyahay. Okay, for example hadda kasoo qaad kan oo kale haddii aan kusoo daro, dabcan waa kuwana transitionskii. Kii kaa qanciyo un baa markaa kasoo qaadanaysaa. Kasoo qaada, hadda waxaan kasoo qaadan doonaa kanoo kale kasoo qaadanaya oo soo qabsaday. Laba jeer baa click click ku siinaysaa, kadib halkaana saa usoo saaranaysaa. Markaa saa usoo saadhid waa kana, yani hadda waa kaa, waa mugdiga waaye. Yani waa kaa, marka halkaa mariyo mugdigaasuu noqonayaa. Marka si mugdiga uga saartid waxaa samaynaysaa asagaa select garaynaysaa, yani transitionka select garaynaysaa. Kadibna waxaad tegi doontaa effect controls baa tegaysaa. Markaa sidaa u tagtid kadib waxaad dooran doontaa halkay ku qoran tahay blend mode, qeybteeda markaa yani normalka ah baa furaysaa. Markaa sidaa u furtid, halkan waxaa kasii dooranaysaa markaa screen baa ka dooranaysaa. Okay, screen markaa dooratid waa kaa, yani meeshii madowgii waa laga saaray oo markaa transitionkii caadigaa baa sidaa loo soo geliyay. Hadda waa kaa, yani transitionka yar baa sidaa usoo gelaya. Sidoo kale qeybahan kalena taasoo kale usoo geliyay. Dabcan waxaa samaynaysaa markaa meesha uu videoga iska tiriyo unbaa markaa saas kale usoo dhex dhigaysaa. Okay, markaa saas kale usoo hagaajisid, qeybtaasoo kale saa usoo dhigaysaa. Sidoo kale transitionskan dhammaantood waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose ee descriptionka, marka halkaas ayaad kala degi doontaa dhammaantood. Dabcan halkaas ayaan idiin soo dhigay. Dabcan haddii ay isticmaashid transitionska noocan ah videogaaga, marka waxay yani ka dhigi doonaan mid aad u qurux badan bay ka dhigi doonaan oo indhaha dadka soo jiidanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad isticmaali doontiin. Dabcan qaabka loo isticmaalayo Adobe Premiere Pro-na qaabka aadka u fudud waaye. Soo qabo tan, saan oo kale u keen halkan oo kale. Marka hore mugdi buu ka yahay, asaga select garee. Kadib markaa select garaysid kadib effect control tag, kadibna qeybtan normal ay ku qoran tahay wax ka dhigi doontaa halkan ay ku qoran tahay screen. Marka sidaa markaa uga dhigtidba waa kaa, yacni madowgii saasaa looga saaraya oo iftiinkeera saasaa loo keeni doonaa. Marka qaabka aadka iyo aadka u fudud baa u isticmaali doontaa. Casharkeena maanta isu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.